Haye, markabka halkee ka soo qaba?
Warniyow, aniga waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaan rabaa ninka ila hadlaya iyo in kaleeto ma caddayn karo.
Ka lacag intee leeg baa ka dalbanaysaan oo madax furashaa in markabka laydinka siiyo?
Waxaan ka dalbanaynaa wixii aan kaga heshiino nimanka iskale maarta.
Ee noomay sheegin wax qiimo oo ilaa iminkaa ku heshiiseen.
Haddaynan idiin sheegin, lacagtaan ma siinaysaa?
Maya, iyagaa lagu gudbin lahayn oo dhegaysan lahaa dalabkiina.
Ayaga maya, live baan u wada hadalnaa, idaacada waxaan ka wada hadalnaa, teleefon baynu ka wada hadalnaa.
Hawshan aad ku jirtaan idinku sidee u aragtaan? Dad fara badani waxay u arkaan inay tahay hawl budhcadbadeednimo ah oo argagixiso badda laga samaynaya.
Adeerow, annagu dad masaakiina oo badahooda ka kalluumaystaanu ahayn.
Iminka waxaa la sheegayaa in badihii caalamiga ahaa oo ilaa Seychelles gaadhaan oo maraakiibtaa ka soo qabsataan.
Maxaa looga hadli waayey?
Laakiin markabkana iminka haysataan ma aha, soo maaha mid isagu kalluumaysi maaha, soo maaha?
Adeerow macaanow, annagu ma kala naqaan. Mid aan u qabnay xamuul ayaa waxaan aragnay kunteenaro ban ah. Marka annaga waxa weeye midkii annaga aan markaa badarka noo wadin oo aanan hebel u aqoon ma kala garan karno. Kii xamuulka ahabaa waxaa nooga soo saaray haamo ban ah.
Yaa idiin xil saaray hawshan?
Annaga duruuftaa noo xisaabtay, waktigaa noo xisaab. Waxa weeye markii anaga aan wixii aan ka qaraaban jirro, ilmaha ku korsan jirray aan weynay.